Sharciga xaqsiinta ciidamada oo iminka guddiga difaaca golaha shacabka ay ka shaqaynayaan ayaa guddiga waxay bilaabeen kulamo dhegeysi dadweyne si bulshada ay uga tala bixiso sharcigaasi. Guddiga ayaa maanta Muqdisho ka furay kulan socon doona 2 maalin, kaa oo u dhexeeya guddiga difaaca iyo qaar ka mid a bulshada. Waxaa laga tashanayaa sharciga xaqsiinta ciidamada iyo in bulshada ay wax ka ogaato muhiimadda sharcigaasi. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka iyo xubno ka tirsan guddigaasi ayaa ka sheekeeyey ahamiyadda sharciga iyo doorka looga baahan yahay bulshada. Xoghayaha guddiga difaaca ee golaha shacabka, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, ayaa ka hadlay ujeedka kulanka ay u qabteen bulshada.
Soo koobo, ulajeedka maanta wuxuu ahaa wadatashi aan la sameynaynay qeybaha kala duwan ee bulshada in la fahmo xeer dejinta iyo doorka uu ku leeyahay macnaha sharcigan lamber 6 oo 1909-kii, kadibna ay xukuumadda soo jeedisay, guddigana uu ka bedelay, akhrinta koowaaduu maray, akhrinta labaaduu maray. Waxaa la rajeynaya waxa weeye maanta wuxuu marayaa gebagabadii, waxa weeye la tashi dadweyne. Maanta siduu xildhibaanada sheegeen, fikirkiina saliimka ay saan ugu soo kordhiseen, talooyinkiina fiican waanu qaadaynaa, sharci ka soo muuqan doonaan. Waxaan rajayn doonaa in sharcigan uu kala fadhigan ku ansixmi doono, ayna kala saari doonto ciidamada qalabka sida ay heli doonaan xuquuqda ay dalkan ku leeyihiin. Qof ma weydiin kartid haddaadan siin xuquuqdiisii, waajibaad ma weydi waajibaad ma fulinayo.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa madasha ku soo bandhigay su'aalo la xidhiidhay sharciga xaqsiinta ciidamada, iyaga oo aragtidooda ku biiriyey sharcigaasi.
Nin dablaa waxaa u qoran 42 jir. 42 jir hadda dabla qorta, muxuu qaban karaa? Waddanku qaban karaa maanta waa waxba. Waxaan u baahannahay xeerkan inaad mar hore aad bulshada soo dhex dhigtaan oo la ansixiyo, maadaama waddanka uu ku jiro xaalad xun oo yani dad nabadgedi ay jiraan. Ilmaheenna iskoolada ka baxayna dugsi sare waa in fursad ay helaan.
Meesha waxaa ku qoran in xubin kastoo oo howlgab noqdo iyo in hadduu 25 ku jiray ciidanka, hadduu ku jiray 10 ka badan ilaa iyo 25, waxaa loo qiimeynayaa base-kiisii mushaarka. Marka meeshana kuma qorno wax base mushaar ah qoran oo taxan. Marka base-kaas un in lagu soo daraan kusoo tala jeedin lahaa.
Kulankan ayaa la filayaa in beri lasoo gabagabeeyo, waxaana guddiga ay qorayaan talooyinka la xidhiidha sharcigaasi, iyaga oo doonaya inay ku saleeyaan dib u eegista sharciga xaqsiinta ciidamada. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.